إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu maanta qaadan doonnaa qaybtii labaad muxaadaradii ciwaankeedu ahaa kayfa tutiilu cumraka, siday suurtagal u tahay cumrigaaga inaad dheerayso. Waxaynu xalay ka warrannay tacriifka ama qeexitaanka nolosha iyo cumriga, iyo sidoo kale siyaadada iyo naqsiga cumriga gala, kordhinta iyo dhimidda. Sidoo kale waxaynu ka warrannay sababaha keeni kara in cumriga la dheereeya inay toddoba sababood ay yihiin inta axaadiida saxiixa ku soo aroortay. Waxaynu ka warrannay biriga iyo samafalka, waalidkoo loo samafalo iyo qaraabada oo la xidhiidhiyo. Saddexdaa qaybood ama saddexdaa sababood ayaynu ka warrannay. Sababta afraad ayaynu biidni illaahi tacaalaa aynu caawa ka qaadi doonnaa. Sababta afraad waa xusnulkhuluq, qofka oo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa wanaajiya. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu qeexay inay tahay badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi, inuu qofku dheef dadka u huro, dhibkiisana uu ka haysto, wejigiisuna inuu furfurnaado. Saddexdaa arrimood baa lagu qeexay. Selafka qaar waxay idhaahdeen xusnulkhuluq waxaa loo kala qaadayaa laba: xusnu lkhuluqi maca allaah wa xusnu lkhuluqi maca annaas. Inuu qofku dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan awaamirta Ilaahay uu ku qaabilo, iyo in dadka kale uu akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmo, siduu rasuulkuba yidhi sala allahu calayh wasalam: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, say inoogu iman doonto xadiidka Mucaad ibnu Jabal. Xusnulkhuluqi maca allah wuxuu noqonayaa, bay idhaahdeen, inuu addoonku ogaado shay kasta uu samaynayaa inuu cudurdaar waajibsanayo, iyo shay kasta oo alle xaggiisa ka imanaya inuu shukri naq iyo mahad u waajibsanayo. Xusnulkhuluqi maca annaasina laba arrimood ayuu koobsanayaa, bay idhaahdeen. Arrinta koowaad waa badlu lmacruufi qowlan wa ficlan, inuu wanaaggii dadka u huro ficil iyo hadal labadaba, dhacdo iyo hadal labadaba. Wa kafu ladaa qowlan wa ficlaa, iyo inuu dhibkiisa dadka ka haysto hadal iyo dhacda labadaba. In haddaba akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan cumriga uu kordhiyo, rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Can Caa'ishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, Caaisha waxaa laga wariyey, adal raaliha ka noqda, inay rasuulka ka warisay rasuulku inuu yidhi: xusnu lkhuluqi wa xusnu ljiwaari yacmuraani addiyaara wa yasiidaani fi alacmaar. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkoo dhaqankiisiiyo akhlaaqdiisa wanaajiya iyo isagoo jaarnimadiisa wanaajiya, dhulkana way camiraan, cumrigana way kordhiyaan, buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama. Xadiidka Axmed iyo kayrkii baa wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid xasan ah, Saxiixuljaamica 97. Rasuulka sala allahu calayh wasalam axaadiid fara badan baa ka sugan oo rasuulku kaga warramayo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani inay tahay mid mamduuxoo la ammaanay. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Dar Jundub ibnu Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi ibnu Jabal radi allahu canhuma, labadaas saxaabi rasuul ay ka wariyeen, rasuulku inuu yidhi: Ittaqi illaaha xaysumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel kastood ku sugan tahay. Xaysumaa waa tarfu zamaanin wa tarfu makaanin, labadaba way noqonaysaa. Meel kasta iyo wakhti kasta Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan markaad samaysana wanaag raaci, xumaanta wanaaggaa masaxaye. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa. Xadiidka Abidar Axmed baa wariyey iyo Tirmidi, Xaakim iyo Daarimi iyo Bazaar iyo Bayhaqi oo Shucayb Imaam ku wariyey, iyo sidoo kale Abu Nucaym oo Xilyada ku wariyey. Xadiidka Mucaadna Axmed iyo Bayhaqi oo Shucayb Imaam ku wariyey, Tirmidi iyo Tabaraani oo kabiirkiisa ku wariyey, intuba waxay sheegeen inuu yahay xadiid rasuul ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Sheekh Naasir Iddiin Albani raximahullah waxa uu yidhi waa xadiid xasana, Saxiixuljaamica xadiidka 97. Wuxuu Ibnulqayim yidhi raximah llah: jamaca anabiyu sala allahu calayh wasalam bayna taqwa Allahi wa xusni lkhuluq. Rasuulku xadiidkan wuxuu ku kulmiyey laba arrimood: in Alla laga cabsado oo wuxuu ina faray aan fartoonaanno, wuxuu inaga reebay aan ka reebtoonaanno, iyo dhaqanka wanaagsan. Lianna taqwa Allaahi yuslixu maa bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Addoonku inuu wixii la faray fartoonaado, wixii laga reebayna ka reebtoonaadaa, waxay hagaajinaysaa addoonkii Ilahay wixii u dhaceeyey. Wa xusnu lkhuluqi yuslixu maa baynahu wa bayna khalqihi. Dhaqanka wanaagsanina wuxuu hagaajinayaa isagii addoommaha wixii ka dhexeeyey. Fataqwa Allaahi tuujibu lahu maxabat Allah. Inuu Alle ka cabsadaa addoonka waxay waajibsanaysaa jacaylka Ilaahay, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Wa xusnu lkhuluqi yadcuu ilaa maxabatihi. Dhaqanka wanaagsan laftiisuna jacaylka Ilahay baa addoonka gaadhsiiya, iyo sidoo kale addoommuhu inay jeclaadaan. Alfawaa'id, safxadda 54aad buu hadalkaa ku yidhi Ibnuqayim Aljawsiya raximahu llahu tacaala. Nawaas ibnu Samcaan wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam, rasuulku inuu yidhi: albiru xusnu lkhuluq, samuhu waa dhaqan wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam samihii oo dhan iyo wanaaggii oo dhan wuxuu ku soo ururiyey dhaqanka fiican. Imaam Axmed baa wariyey, Bukhaarina Adabulmufradku ku wariyey, Imaam Muslimna saxiixiisu ku soo saaray, sidoo kale Tirmidi ayaa isna jaamiciisa ku wariyey. Waa xadiis saxiix ah. Almutalib wuxuu ka wariyey Caaisha radi allahu canha inay Caaisha tidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kiina aan ugu jecelahay ee iigu dhow meel fadhiisi maalinta qiyaame ay ag fadhiisanayaan waa kiina ugu dhaqanka fiican buu rasuulku yidhi, akhlaaqdiisu ay fiican tahay. Abu Daa'uud iyo Axmed iyo Daarimi, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo Xaakim iyo Ibn Abi Shayba ayaa intuba ay wariyeen. Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiid saxiix ah, Saxiixuljaamica 1232. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidkana uu inoogu sheegay qofka rasuulku ugu jeceliya ugu dhow agtiisu inuu yahay qofka ugu dhaqanka fiican, ugu akhlaaqda fiican. Xadiidka ugu dambeeya Abi Hureyra ka wariyey rasuulka sala allahu alayh wasalam ina tusiya akhlaaqda wanaagsan. Abu Hureyra wuxuu rasuulku wuxu uhi calayh isalaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran ka ugu dhaqan wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihi, kiina idinku khayrka badanina waa ka ugu khayrka badan dumarkooda. Bimacnaa gabadhiisa markuu la dhaqmayo qofka si fiican la dhaqma, qofka ugu khayrka badan oo qofkaasuu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkaasina waa xadiid Axmed iyo Abu Nucaym iyo keyrkood ba ay soo saareen. Sheekh Naasirna wuxu uhi waa xadiid saxiixa, saxiixada 519. Akhlaaqdoo la wanaajiya waa sababta afraad iyo dhaqanka qofka oo wanaagsanaadaa ee cumriga lagu kordhiyo. Sababta shanaad waa xusnuljiwaar, qofku inuu jaar fiicnaado, jaarka uu wanaajiyo oo aanu noqon qof jaarkiisa shar u leh. Caaisha waxay rasuul ka warisay sala allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: wa xusnu ljiwaari yacmuraani diyaara wa yaziidaani fi lacmaar. Maruu ka warramay dhaqanka wanaagsan iyo jaarka wanaagsani, dhulkana way camiraan buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, cumrigana waa lagu kordhiya, waa lagu siyaadiyaa. Axmed baa xadiidka soo saaray, Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Xusnuljiwaar culimmadu waxay dhahdeen waa in xuquuqda jaarka qofku ilaaliyo.
Xuquuqda jaarka ilaalinta uu ilaalinayaana laba arrimood bay ku dhacayaan bay idhaahdeen: inuu dheef wuxuu u karaya u hanto uu siiyo o u qabto, iyo inuu dhibaatadiisa ka haysto. Weliba waxay idhaahdeen inuu dhibaatadiisa ku sabro ayaa ka wanaagsan inuu dheef u hanto dheef uu siiyo. Jaarkoo la wanaajiye axaadiid fara badan baa ku soo aroortay inay tahay cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, markaynu ka tagno cumriga lagu kordhinayo. Abi Shurayxin Alkhusaaci wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarihi. Kiina Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamana rumaysani, jaarkiisa ha u samafalo buu rasuulku yuhi sal Allahu calayh wasalama. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo Cabdillaahi bni Cumar iyo Caayishaba rasuulka ay ka wariyeen, rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisuh. Jibriil kamuu zuulin oo kamuu tegin jaarka inuu i dardaarmayo iyo jaarka in la wanaajiyo, ilaa aan u maleeyey inuu odhan doono jaarku way isdhexlayaan, ayuu rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalama. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen, waa xadiis saxiix ah. Waxaa kaloo Abidar rasuulka uu ka wariyey sal Allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: yaa Abaa Darrin, Abaadarow, idaa tabakhta maraqatan, haddaad maraq karsato, hilib karsato, fa akir maa'ahaa, biyahaad ku shubayso farabadi si maraqu u bato, wa tacaahad jiiraanaka, jaarkaagana kula dadaal inaad maraqa wax ka siisood gaadhsiiso. Xadiidkaana Muslim baa wariyey oo saxiiisa ku soo saaray mawaadiic kala duwan, 2625, 142, 143. Waxaa kale oo Abi Hureyra rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex goor buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, wallaahi baan ku dhaartee kamaalkii iimaankaee waajibka ahaa lagama helin. Saddex goor rasuulku markuu yidhi, qiila: man yaa rasuula Allah? Asxaabtu waxay yihiin: rasuulka Ilaahayo, waa kee kaasi? Qaala: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka jaarkiisu aanay dhibaatooyinkiisa ka nabadgelayn weeyaan. Haddii jaarkaagu dhibaatadaada aanay ka ammaan helin, hoog iyo khasaaraad gashay. Waxaa kaloo Caaisha rasuulka ay ka warisay sala Allahu calayh wasalama markay rasuulka weydiisay: inna lii jaarayni fa ilaa ayihimaa uhdii? Laba jaar ban leeyba rasuulku tiri sala Allahu calayh wasalam, keebaan hadiyad siiyaa? Qaala wuxuu yidhi: ilaa aqrabihimaa minka baaba, ka labada albaab kuu dhow, labada jaarka aad tihiin albaabadooda kii ku albaab dhow hadiyadiisii buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari waa wariyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen, xataa hadduu qofka jaarka kula ahi uu gaal yahay, inaad u samafasho dhibaato aad ka haysataa ku saaran, oo qofkii muslimka ahaa iyo qofkii gaalka ahaa jaarnimada lagu kala kaxayn maayo, la odhan maayo kan gaalkaana shiida, kan muslimkaana anfacae. Labadaba dhibaatadaada inaad ka haysata weeye marka hore. Haddii dheef la siinayo, laakiin qofka muslimkaabaa u mudan, qofka muslimka ayaa u mudan. Sababta lixaad waxay tahay asadaqatu, qofka oo sadaqa bixiyo gacantiisa fura. Umu Salama waxay rasuulka ka warisay sala Allahu calayh wasalam inay tiri, wuxuu rasuulku yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu'i. Wanaagyada oo la sameeyaa geerida xun bay kaa ilaaliyaan buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaana laga qaadanayaa qofka in cumrigiisii uu noqonayo miduu barakaysan. Wa silatu araximi tasiidu fi lcumri, qaraabadoo la xidhiidhiyaana cumriga ayaa lagu kordhiyaa. Wa kullu macruufin sadaqatun, wanaag kastoo la sameeyana sadaqaa laga helaa. Wa ahlu lmacruufi fi ddunyaa hum ahlu lmacruufi fi alaakhira, dadka wanaagga sameeya adduunyadu waa dadka wanaagga goosta maalinta qiyaame. Wa ahlu lmunkari fi ddunyaa hum ahlu lmunkari fi alaakhira, dadka xumaanta sameeya adduunku intay joogaan abaalmarin xun bay maalinta qiyaame la kulmaan. Xadiidka Tabaraani baa awsadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamic wuxu uhi waa xadiid saxiixa, 3796. Axaadiid fara badan ayaa sadaqada ku soo aroortay. Sadaqaduna waa kala duduwantoo noocyo badan bay u qaybsantaa, ilaa rasuulkuu soo gaadhsiiyey sal Allahu aleyh wasalam: waalkalimatu altayibatu sadaqatun. Kelimadda wanaagsani waa sadaqo. Wejigaagood bixisaa waa sadaqo, qof aad u ergeysaa. Gacantood wax ka bixisaa waa sadaqo, ood qof quudiso ama maal aad siiso. Inaad dhibkaa ka haysataa waa sadaqo. Wa takufu aladaa canhu sadaqa, inaad dhibaataada ka haysataa waa sadaqo. Qof dhibaataysan oo la dhacdhacaya shay uu samaynayo oad caawisaa waa sadaqo. Qof gaadhi sii fuulaya oo alaabtiisa aad u dhiibtaa waa sadaqo. Kulli waa sadaqa, suu rasuulku ka warramay calayh isalaatu wasalaam. Abwaabta sadaqaduna aad bay u fara badan tahay.
Axaadiidta rasuulka sal Allahu alay wasalam ee sadaqada inugu boorinaysa waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra. Wuxuu Abu Hurayra yidhi: jaa'a rajulu ila annabiy sala Allahu calayh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajra? Rasuulkuu yimid nino, wuxuu ku: rasuulka Ilaahayow, sadaqadeebaa ugu ajar weyn? Qaala wuxuu idhi: an tasadaqa, inaad la baxdo wax, wa anta saxiixun shaxiixun, adigoo caafimaad qaba oo dhabcaaloo la bakhaylaya wixiisii, takhsha alfaqra wa ta'malu alghinaa, ka baqanaya faqiirnimo, haninimona yididiilaysanaya. Walaa tumhil, hana u kaadinin, xataa idaa balaqat alxulquuma, ilaa naftu ay ku soo ururto halkan qoorta, qulta aad tidhaahdo: lifulaanin kada walifulaanin kada, hebel intaasaan siiyey, hebelna intaa, waqad kaana lifulaanin, iyadoo waxaaniba hebel ay u ahaadeenba, warahadii baa iska leh. Walaa wasiyata liwaarisin, qof wax dhexlayna looma dardaarmaba. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Sidoo kale Cabdullahi bn Mascuud, sidoo kale Abi Mascuud, saxaabi la yidhahdo Cuqba ibnu Camr ibn Ansaari la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: baynamaa lamaa nasalat aayatu sadaqati, markay soo degtay aayaddii sadaqadu, kunnaa nuxaamilu calaa duhuurina, waxaanu ku xamaali jirnay dhabarradayada waxaanu sadaqaysanayno. Fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, fatasadaqa bishayin kaiir, wax fara badan buu la baxay. Faqaaluu muraa'in, waxay yidhahdeen munaafiqiintii, waa istuskaasi. Wa jaa'a rajulun aakhara, nin kalaa yimid, fatasadaqa bisaacin, wuxuu la baxay saac muggii. Faqaaluu ina Allaha laganiyun can saaci haada, waxay yidhahdeen Ilaahay qofkaa saaciisa waa ka deeqtoon yahay. Saacu waa labada gacmoodoo la isku qabta, afar goor la daro. Fanasalat, waxaa soo degay aayaddu Ilaahay yidhi: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi asadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum walahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa dhaleecaynaya dadka wax la baxaya mu'miniinta ah iyo kuwa sadaqada waxay helayeenun bixinaya ee waxaanay helayn dee aan bixin ahayn, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, way ku dheeldheelayaan mu'miniinta adduunka intay joogaan. Sakhira allaahu minhum, iyagana Ilaahay baa ku dheeldheelaya. Waa sifatun muqaabala, sifa mutlaqa maaha, sifatu sukhriya. Ilaahay wuxuu uhi: walahum cadaabun aliim, waxaanay leeyihiin cadaab xanuun kulul oo wax damqaysa. Xadiidkaana Bukhaariga Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo Abu Hurayra rasuulka uu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam inuu yidhi Abu Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam: qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: la atasadaqanna bisadaqatin, caawa waxaan la bixi doonaa sadaqo. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yaddi saariqin, sadaqadiisiiba habeennimadii la baxay isagoo qarinayo, mid tuuguu siiyey. Fa asbaxuu yataxadauuna tusudiqa calaa saariqin, dadkiibaa waa bariistay subaxdii iyagoo leh xalay mid tuugaa sadaqa la siiyey. Faqaala: allaahuma laka alxamdu, wuxuu yidhi: Ilaahayow, adigaa mahad kule tuuggaan wax siiyey. La atasadaqanna bisadaqatin, sadaqo kalan la bixi doonaa. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yadi zaaniyatin, sadaqadii buu la baxo, waxaabay ku dhacday gacan gabadh sinaysanaysa gacanteed. Fa asbaxuu yataxadauuna tusudiqa alleylata calaa zaaniyatin, haddana waxay waa bariisteen iyagoo leh xalay gabadh zaaniyadaa sadaqa la siiyey. Faqaala: allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, wuxuu yidhi: Ilaahay adaa mahad kule zaaniyaddaa sadaqadaan siiyey lafteeda. Laa tasadaqanna bisadaqatin, sadaqa saddexaad baan weliba la bixi doonaa. Fakharaja bisadaqatihi fawadacahaa fii yadi haniyin, sadaqadii buu la baxoo wuxuu siiyey mid deeqtoonbuu qani oon u baahnaynba, nin taajira uu haddana sadaqadii siiyey. Fa asbaxuu yataxadauuna tusudiqa calaa haniyin, haddana waxay waa bariiseen iyagoo leh xalay waxaa la siiyey nin haniyaa la siiyey sadaqo. Faqaala: allaahuma laka alxamdu calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa haniyin, Ilaahu adaa mahad ku leh tuuggan wax siiyey iyo hanigan wax siiyey iyo zaaniyaddan wax siiyey intaba. Wuxuu rasuulku yuhi sal Allahu calayh wasalam: fa utiya faqiila lah, habeenkii baa riyo loogu yimid oo waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka calaa saariqin, sadaqadii tuugga gacantiisa ku dhacday, falacallahu an yastacifa can sariqatih, waxaa laga yaabaa inuu tuugnimadii kaga dhowrsoonaado. Wa ama azaaniyatu falacallaha an tastacifa can zinaaha, waxaa laga yaabaa tii zinada samaynaysay, falacallahaa tastacifu can zinaaha, waxaa laga yaabaa zinadii inay kaga dhowrsoonaato. Wa ama alghaniyu, kii qaniga ahaa miyaa, falacalahu an yactabira fayunfiqa mima actaahu Allah, waxaa laga yaabaa inuu ku cibro qaato, ku waantoobo oo Wuxuu Ilaahay siiyey uu wax ka bixiyo. Xadiidkaana Bukhaariga Muslim baa labaduba ay wariyeen. Xadiidka afraad, Abu Hurayrun baa rasuul ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, wuxuu rasuulku yidhi: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaatin. Hadduu qofka bani aadamkii uu dhinto, rag iyo dumarkuu doono ha noqdee, camalkiisu wuu go'aa ilaa min halaatin, ay ilaa min halaathati ashyaa'a, saddex arrimood mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqo dabadii soconaysa, masaajiduu dhisay, ceel uu qoday, waddo uu sameeyey, guri martida uu sameeyey, wixii la mid ah. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi la dheefsanaya dabadii. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsanoo dabadii u duceeya. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari oo Adabulmufradka ku wariyey iyo Muslim oo saxiixa ku soo saaray, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Imaamu Nasaa'i baa intuba ay wariyeen. Waa xadiid saxiix ah. Xadiidka shanaad ee baabkaa sadaqada ugu dambeeya waa xadiidka Abi Yaziid Macni ibni Yaziid ibn Alakhnas. Isaga iyo aabbihii iyo awowgii saddexduba saxaabay ahaayeen. Wuxuu yidhi: kaana abi Yaziidu, aabbahay Yaziid baa akhraja danaaniira yatasadaqu biha, bixiyey waxoogaa diinaaraa oo uu sadaqa u bixinayo. Fa wadacahaa cinda rajulin fi lmasjidi. Waan la socday buu yidhi oo nin masaajidka fadhiyuu iska agdhigo, dabeete wuu iska tegey. Qaala wuxuu yidhi: fa ji'tu fa akhadtuhaa, intaan ninkii ag istaagay baan lacagtii ka soo qaatay. Fa ataytuha biha, aabbahay baanu la imid. Dabeete wuxuu arkay kiishkii lacagtaha ayuu bixiyey anigoo sita. Fa qaala: wallaahi maa iyaaka aradtu. Wuxuu ku yidhi: wallaahi adiga kuman dhigin meeshan, ninkii baan u dhigay inuu qaatay, maxaad uga soo qaadatay? Qaala wuxuu idhi: fakhaasamtu ilaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulkaanu isula tagnay, aniga sadaqadaasi ma igu baxaysaa mise igu bixi mayso? Fa qaala: laka maa nawayta yaa Yaziidu. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yaziida, wixii aad niyeysatoo sadaqaaba adigu leeday. Walaka maa akhadta yaa Macnu, Macniyow adiguna wixii aad qaadataad leeday. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari baa labaduba ay wariyeen. Xataa inankaaga aad dhashay sadaqadu waa ku baxaysaa haddii waxaad bixisay uu qaato, wax diidiyaana ma jiro. Sababta ugu dambaysa sababaha cumriga lagu siyaadiyo ee toddobaad waa adducaa'u, in qofkii cid ugu ducaysto cumri dheeranba uu ku ducaystay isagu. Way u bannaantay inuu ku ducaysto: Ilaah cumrigayga dheeray, camalkaygana wanaaji, lianna khayra annaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa ugu khayr badan ka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna wanaagsanaado. Waxaa taa kutusiya u daliila xadiidka Imaamu Albukhaari uu Almufrad ku wariyey, Sheekh Naasirna uu yidhi waa xadiis saxiixa, saxiixada 2241, 2541, intaba uu ku tasiixiyey Sheekh Naasir. Xadiidu Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: rasuulkaa igu duceeyey: allaahuma akir maalahu wa waladahu wa atil xayaatahu. Ilaahayow badi xoolihiisa iyo ubadkiisa, cumrigiisana dheeree, waqfir lahu, una dembi dhaaf. Xalay baynu fasirnay in Anas bnu Maalik uu yidhi: saddexda hore waan helay, cumrigayguna wuu dheeraaday, maalkayguna wuu batay, ubadkayguna way farabateen. Axaadiidta kutusaysa ducada aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Abiljacdi inuu ka wariyey Thawbaan, Thawbaan inuu yidhi rasuulku u yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaziidu fi lcumri ila albiru, cumriga ma siyaadiyo samafalka mooyaane. Walaa yaruddu alqadara ila adducaa'u, qadarkana ma celiyo ducada mooye shay kale. Xadiidka Ibnu Maajah iyo Xaakim, Axmed iyo Tabaraani, Sheekh Naasirna wuxuu ku yihi Saxiixuljaamica waa xadiis xasan ah, 7687. Axaadiidta kutusa ducadu inay cibaado tahay, qofka muslimkaana loo ammaanay, waxaa ka mid ah xadiidka Nucmaan bin Bashiir radi allahu canhu uu rasuul ka wariyey, rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalam: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaada buu rasuulku yihi sal Allahu aleyh wasalama. Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi baa intuba ay wariyeen. Waxaanu Sheekh Naasir yidhi waa xadiis saxiixa, saxiixuljaamica 3407. Waxaa ka mid ah xadiidka Abidardaa inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka ole sal Allahu aleyh wasalam: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri alghaybi ilaa qaala almalaku walaka bimilin. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof muslima oo walaalkii oo ka maqan ugu ducaynaya duco ilaa malag baa idhaahda adiguna intaa in leeg baad leedahay. Xadiidkaa Muslim baa wariyey, sidoo kale Abu Daa'uud iyo Ibnu Xibbaan, waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta xadiidka Abi Hurayra uu rasuulku ka wariyey, rasuulku inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru adducaa. Addoonku Ilaahay wuxuu ugu dhowiyey markuu sujuudsan yahay ee ducada badiya buu rasuulku yihi markaad sujuudsan tihiin.
Xadiidkana Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Nasaa'i, sidoo kale Axmed ibn Xibbaan iyo Bayhaqi iyo Tirmidi waa intuu ay wariyeen, waana xadiid saxiix ah. Waxaa ka mid ah axaadiidta ducada kutusaya xadiidka Abi Umaama, wuxuu yidhi: qiila lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam: ayu ducaa'i asmac? Waxaa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducada loogu maqalka badan yahay waa ducadee? Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: jawfu lleyli alaakhiri, waa ducada la ducaysto habeenka bartankiisa dambe, wa dubura asalawaati almaktuubaati, iyo salaadaha waajibka ah ataxiyaadka wixii ka dambeeya intaan la salaamo naqsanin. Xadiidkana Tirmidi ayaa wariyey oo jaamiciisa ku soo saaray 3499. Tacliiqu targhiibka waxa uu yidhi Sheekh Naasir waa xadiid xasana, juska 2 sabxadda 276. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa sababaha si xaqiiqiya ama si toos ah cumriga loogu kordhiyo. Cumrigaaga oo 50 sannadood ama 60na ayaa haddaad samayso toddobadan sababood ama mid ka mid ah, toos baa lagugu kordhinaya intuu Ilaahay qadaraa laguu qoraya. Laga yaabaa in 60 kale lagugu kordhiyo, in ka badan lagugu kordhiyana waa laga yaabaa. Waa sababaha toos u saamaynaya cumriga si xaqiiqi oo dhabana loogu kordhiyo. Haddaba waxaa jira sababo iyaga si toosa cumriga aan lagu kordhin, laakiin ku tusaya cumrigii in qofka loo barakaynayo. Waxaa laga yaabaa inuu qabto camal yaroo kooban, dabadeeta fadli fara badan iyo ajar weyn uu ka helo. Camalladaasina aad bay u fara badan yihiin. Halkan waxaan ku qoran ku soo ururiyey camallo gaadhaya ilaa 10 camal meelahaasaan ku soo ururiyey, laakiin way ka badan yihiin intan. Camallada waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi hadal kastuu ku hadlayo, ficil kastuu samaynayo, inuu Ilaahay dartii ajar u niyoodo inuu ku helo. Sidaa awgeed baa Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allaahi ilaa ujirta biha xataa maa tajcalu fii fii imra'atika. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay kastood bixisood Ilaahay ajar kaga rajaynaysa waa laguu qorayaa, ilaa xaaskaaga biilkaad siinaysa ajar lagaaga qoraya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Maalik, Ibnu Abi Shayba, Axmed, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, Bayhaqi intuba wariyena waa xadiid saxiixa, sixadiisu heer sare weeye. Waxaa kaloo ka mid ah camaladaasoo camalka labaad uu yahay asalaatu jamaacatan maca alimaami fi lmasjid, inuu qofku salaada ku tukado jamaaco isagoo imaamka la tukanaya. Weliba masaajidka laba jamac laguma oogayo haddaanu ahayn masjidu ariiq. Hadduu yahay masaajid imaam raatiba leh, jamac labaad lama ogola. Jamaca hore imaamka lala tukanayuunbaa ajarkiiyo xasanaadka qaadanaya. Cabdillahi bn Cumar wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: salaatu aljamaacati afdalu min salaati alfaddi bi27 darajatan. Salaada jamaaco lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada kale lagu tukado 27 darajo buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Dhowr iyo 20 darajay dheertay salaadda kale la tukado, waa ajar weyn. Waxaa kaloo ka mid oo camalka saddexaad yahay alkhuruuju ila almasjidi mutatahiran, qofku inuu masaajidka u socdo isagoo sii weysaysto, dahaaro qaatay. Alqaasim bin Abi Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey Abi Umaama radi allahu canhu in Abi Umaama rasuulku ka wariyey rasuulku inuu yidhi: man kharaja min beytihi mutatahiran ilaa salaatin maktuubatin, qofka gurigiisa isagoo dahaaro qaatay ka baxay isagoo salaad farala u baxaya, fa ajruhu ka ajri alxaaji almuxrimi, ajarkiisu wuxuu ka dhigan yahay qof xajiyey oo xarman oo kale. Wuxuu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam: waman kharaja ilaa tasbiixati duxaa laa yunsibuhu ila iyaahu faajruhu ka ajri almuctamiri. Wuxuu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam, qofka u baxa sunnaha subax iyadoonay daalinayn wax kale sunnaha mooyaane, ajarkiisu waa ajar qof cumraystay oo kale. Wa salaatun calaa ithri salaatin laa lagwa baynahumaa kitaabun fii ciliyiin. Salaad salaad lagu sugo, wuxuu rasuulku yidhi, iyadoon laqwi la samayn, wax dembiya la gelin, waxaa lagu qorayaa qofka kitaabkiisa magaciisa kitaabka ciliyiinta la yidhaahdo. Waa xadiid Axmed iyo Abi Daa'uud ba ay wariyeen, Sheekh Naasirna waa xadiid xasana, Saxiixuljaamica 6228. Waxaa kaloo ka mid ah oo camalka afraadu noqonaya salaatu nawaafili fi lbeyt, salaadaha sunnada ah ee nawaafisha weliba la yidhaahdo 12na, afar duhur ka horreeya, laba ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaai ka dambeeya, laba subax ka horreeya, 12-kaa guriga in lagu tukado. Suhayb wuxuu rasuulku ka wariyey rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: salaatu rajuli tatawucan xaytu laa yaraahu annaasu tacdilu salaatahu calaa acyuni innaasi 25 darajatan. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alayh wasalam, salaaduu qofku keligii tukado iyadoo aanay cidi arkahayni Waxay ka fadli badan tahay salaada dadka dhexdooda uu ku tukado 25 darajo buu rasuulku uhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Kanzulcumaalku ku soo saaray Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica wuxu uhi waa xadiis saxiixa, 3821. Salaada faralka ah in lagu tukado masaajidku waa waajib. Qofka ku gabood falaana ciqaab buu ku mutaysanayaa, waana calaamadaha munaafiqiinta lagu gartay in jamaca laga hadho. Laakiin in sunnaha lagu tukado gurigu waxay ka fadli badan tahay in lagu tukado masaajidda. Oo xataa rasuulku sal allahu calay wasalam waxaa caadadiisa ka mid ahayd salaada sunnaha ahee jumcaha ka dambaysa hadduu masaajidka ku tukanayo afar ragcadood buu tukan jiray, hadduu guriga ku tukanayn laba ragcadood buu tukan jiray. Camalka shanaad waa salaatu alcishaa'i waalfajri fii jamaacatin, inuu qofku salaaddii cishaayina jamca ku tukado, salaadda subaxna uu jamca ku tukado. Cuthmaan bnu Cafaan wuxuu rasuulku ka wariyey inuu rasuulku yidhi: man salla alcishaaa fii jamaacatin fakaannamaa qaama nisfa alleyli. Qofka salaadda cishaa'i jamca ku tukadaa wuxuu ka dhigan yahay isagii oo habeenkii kala bar taagnaa. Waman salla subxa fii jamaacatin fakaannamaa salla alleyla kullah. Qofka salaadda subax jamca ku tukadaana wuxuu ka dhigan yahay isagoo habeenkii oo dhan taagnaa. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Xibbaan baa intuba ay wariyeen. Camalka lixaad wuxuu yahay xuduuru lmasaajidi lilcilmi aw altacliim, qofku inuu masaajidda yimaado isagoo cilmi dhegaysanaya ama cilmi dadka dhegaysiinayo, cilmi sheegaya, Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haynagu daro kuwaasoo haynaga dhigo. Waxa Abi Umaama rasuulka uu ka wariyey inuu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam: man hadaa ila almasjidi laa yuriidu ila an yatacallama khayran aw yucallimahu kaana lahu kaajri xaajin taaman xajatuhu. Wuxuu rasuulku yuhi calayh isalaatu wasalaam, qofka masaajidka ku soo kal lahaa isagoon doonayn inuu cilmi barto ama cilmi uu baro dadka mooyaane, khayrka waa cilmiye, wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam waxa u sugan ajarka uu helayo qof xajiyey oo xajkiisu uu dhammaystiray buu rasuulku yuhi sal allahu calayh wasalama. Xadiidka Dabaraani ayaa wariyey, sidoo kale Xaakim, Ibnu Casaakir. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xasanun saxiix, Saxiixu Targhiib watarhiib, juska koobaad, safxadda 20aad, xadiidka raqamkiisu yahay 86. Xaj dhammaystiran. Ilaahu niyadda noo hagaaji. Camalka toddobaad wuxuu yahay siyaamu 3 ayaamin min kulli shahrin, qofku inuu soomo 3 cisho bil kasta. Weliba waxaa ku sii fadli badan Isniintii Khamiista, Isniin inuu soomo, Khamiis uu soomo, kadibna Isniin uu soomo, ama Khamiis uu soomo, Isniin uu soomo, kadib Khamiis uu soomo, ama saddex Khamiisood uu soomo ama saddex Isniinood. Adigu bil kasta 3 cisho, sunnaha rasuulka waafaqa sal allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi Abi Moxamed Cabdillaahi bni Camr ibni Caas: ukhbira annabiyu sala allahu calayh wasalam annii aquulu wallaahi la asuumanna nahaar. Nebiga waxaa loo sheegay inaan idhi: wallaahi maalintoo dhan baan soomanaan, wala aquumanna alleyla maa cishtu, habeenkii oo dhanna waan taagnaan inta noolay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa igu yidhi: anta aladii taquulu daalika, ma waxaa ti kii sidaa yidhi? Faqultu lahu, waxaan ku idhi: qad qultu biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyadiiba laguu fayey rasuulka Ilaahayo waan idhi. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: fa innaka laa tastatiicu daalika, arrintaa ma kartide, fasum wa aftir, iska soon afur, wanam waqum, seexo oo soo toos, wasum min ashahri 3 ayaam, bishiina 3 cisho ka soon, fa ina alxasanata bicashri amhaaliha, wanaagga 10 baa lagu laalaabayaa, wadaalika midlu siyaami addahri, waxaanay ka dhigantay sanadkii oo dhan adoo soomana. Xadiidku wuxuu inoo sheegayaa bil kasta 3 cishaad ka soontay, saddexdii cisho waxaa lagugu dhuftay 10 xasano maalintiiba. Imisay noqonaysaa? Saddex 10 maraad ku dhufatay waa 30, soo maaha? 30 cishaad soontay bishii, hadda 3 cishaad soontay, xasanaadkii ajarkaashina waa 30 cishown, sanadkuna waa 12 bilood. Haddaad 3 cisho soonto maalin walba, waxaad ka dhigantahay adoo sanadkii oo dhan soomay. Ilaa bil kasta 3 cishaad soomanayd, saddexdii cisho 10 baa lagu dhuftay, 30 cishay noqotay. Bil kasta 30 cishaad soomanayd, dabadeeto sanadkii o dhan qof soomanaa baa tahay. Wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: fa innii utiiqu afdala min daalika, intaa wax ka fadli badan baan awoodaa. Qaala, wuxuu yidhi: fasum yowman wa aftir yowmayn, haddaba maalinna soon, 2 cishana afurranow. Qultu, waxaan ku idhi: fa innii utiiqu afdala min daalika, taa mid ka sii fiican baan awoodaa. Qaala, wuxuu yidhi: fasum yowman wa aftir yowman, fadaaka sawmu Daa'uuda. Wuxuu yidhi: haddaba maalin soon, maalin waa soonkii Nebi Daa'uud, wa huwa acdalu siyaami, waana soonka ugu wanaagsan. Bukhaariyo Muslim baa labadu ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Camalka sideedaad waa man salla alghadaati fii jamaacatin uma qacada yadkuru Allah.
Qofka salaada subax ku tukada jamac, kadibna iska fadhiya ilaa cadceeddu ay soo baxayso, Ilaahay iska xusa. Anas bin Maalik wuxuu yihi, rasuulku wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: man salla alghadaati fii jamaacatin, qofka salaada subax jamaca ku tukada, uma qacada yadkuru allaha xataa tatluca ashamsu, kadibna iska fadhiya masaajidka ilaa cadceeddu ay soo baxayso, uma sallaa rakcatayni, kadib laba ragcadood tukada, kaana lahu ka ajri xajatin wa cumratin, wuxuu leeyahay sidii qof xajiyey xaj dhammaystiran iyo cumro dhammaystiran oo kalea loo qorayaa, ajar xaj iyo cumraa loo qorayaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, Anas wuxuu yihi rasuulku wuxuu raaciyey: taammatin taammatin taamma, xajkaa iyo cumradaasoo dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran. Xadiidka waxaa soo saaray Tabaraani, waxaa kaloo soo saaray Tirmidi, Musnadu Shaamiyiinkana waa lagu soo saaray. Sheekh Naasir waa tasiixiyey silsilatu axaadiis saxiixa, wuxuu yidhi waa xadiis saxiix ah. Waxaa kaloo ku taxsiiniyey Saxiixu Sunna Tirmidi iyo Saxiixu Atarkiib watarhiib, xadiidka 4464. Sidoo kale xadiidka waxaa saxiixiyey, sida hadalkiisa laga fahmayo, Almubaarak Fuuri, Tuxfat Laxwadiga, juska koobaad, safxadda 158. Ibnu Baas baa la weydiiyey raximah llah, wuxuu yidhi: hada xadiidun lahu turuqun laa ba'sa biha, xadiidkana waa xadiid turuqdiisu aanay wax dhibaatay ku sugnayn, fayuctabaru bidalika min baabi alxasani ligayrihi, waxaa taa loo ictibaarinaya inuu yahay xadiid xasan ku ah hayrkii. Wa tustaxabu hadihi salaatu bacda طuluuci shamsi, salaadanna waa la jeclaystay buuri Ibnu Baas cadceeddu markay soo baxdo kadib, wairtifaacuhaa qiida rumxin, iyo markay soo baxdo waran in leeg, ay bacda ulusi aw rubci saaca, ama saacad saddex meelood marka loo qaybiyo meel, ama marka afar loo qaybiyo meel, taqriiban min tuluucihaa, markay soo baxdo cadceeddu kadib. Fataawadii juska 25aad, safxadda 171. Wuxuu Ibnu Baas inagu baraarujiyey cadceeddu markay soo baxdo rubuc inuu qofku sii fadhiyo si waran in leeg ay u soo baxdo. Aduu khulaasatu lqowl, culimmadu xadiidka waa xujaysteen, qofka sameeye camalkaasina waa camal aad iyo aad u wanaagsan. Ibnulqayim raximah llahu tacaala waxa uu ka soo raray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah inuu ka camal fali jiray xadiidkan. Markuu weydiiyey Ibnulqayim Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: haadihi khadwatii idaa lam acmal biha saqatat quwatii. Wuxuu yidhi waa quraacdayda camalkanan samaynaya salaad subax maraan ka baxo ilaa cadceeddu ay soo baxayso. Haddii aan ka tago, wuri Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, saqatat quwatii, awooddaydo dhan baa tegaysa. Waxaa dareemi karoo garan kara qofka caadaysta camalkan. Camalka sagaalaad ee camal qurigu ka dambeeya wuxuu yahay man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba, qofka habeenka leylatulqadriga istaaga isagoo Ilaahay dartuu istaagaya, ajarna ku rajaynaya. Suuratulqadri aayadda saddexaad Ilahay wuxuu yihi: leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaa leylatulqadrigu 1000 bilood buu ka khayr badan yihi. 1000 biloodna waa 83 sannadood iyo jarjar weliba. Xadiidka Abi Hureyre rasuulka sal allahu aleyh wasalam, Bukhaariyo Muslim ay ka wariyeen, waxaa rasuulku sal allahu aleyh wasalam uu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka leylatulqadriga istaaga isagoo Ilaahay dartuu istaagaya, ajarna ku rajaynaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisii hore o dhan baa loo dhaafaa. Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray, sidoo kale Bukhaari, Abi Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Xibbaan, sidoo kale Muslim iyo Bayhaqi intuba wariyeen. Waa xadiis saxiixa. Camalka ugu dambeeya camaladaynu maanta sheegaynaa waa qadaa'u xawaa'ij innaas, waa camalka 10aad, dadka danahooda inaad u guddo. Dadka muslimiinta ah wixii danee wanaagay leeyihiin, danaha sharka ma aha, wixii danee wanaagay leeyihin inaad u fuliso. Haddii uu dhibaataysay inaad caawiso, hadduu talo u baahay inaad la taliso, wax kastood ka caawin karta inaad ka caawiso. Camar ibnu Diinaar wuxuu ka wariyey Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu inuu yidhi Cumar: ana rajulan jaa'a ila nabiy sal allahu alayh wasalam, nin baa nebiga u yimid, faqaala: yaa rasuula allahi, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, ayunnaasi axabu ila allah, dadka keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Wa ayu lacmaali axabu ila allah, camalna camalkeebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila allahi anfacuhum linnaas, dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu dheefta badan ee ugu anfaca badan. Haddii anfacaaga iyo dheeftaadu ay badan tahay, aad dadka anfacaysaa, ogow inaad tahay dadka kagu khayrka badan. Laakiin shardi baa ku xidhanoo waa inaad Ilaahay dartii uga jeeddo anfaca dadka anfacayso. Haddaad uga jeeddo magac raadi ama maamuus raadi ama maamul raadi ama magac ku raadi ama madaxtinimo ku raadi, haddaad uga jeeddo maal ku raadi ama saldalad ku raadi ama quwadu ku raadi ama ammaan ku raadi, khibta wa khasirta, waad hogtood khasaartay. Haddaad laakiin Ilaahay dartii uga jeeddo, khayru naas baatay, ka dadka u khayr badan.
Ilaahay weydiisayna kuusii siyaadiyo. Wuxuu rasuulku uhi: wa axabu alacmaali ila Allaahi, camalna Ilaahay wuxuu ugu jeceliyey, maskaxda ku qoro, kow, suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslimood ka farxiso, qof muslima ood ka farxiso waa kow. Aw takshifu canhu kurba, ama dhibaato haysatay aad ka faydo. Dayn baa lagu lahaayood ogaatayoo dayntii baad ka bixisayba, ama isagoo gaajoonayood cunto siisay. Aw taqdii canhu daynan, waaba kan xadiidku sheegay, ama dayn baad ka gudday buu rasuulku uhi alayh isalaatu wasalaam. Aw tatrudu canhu juucan, ama gaajaad ka erido, gaajaad kala dagaalantay, cuntaad siisay. Rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: walian amshiya maca akhin lii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fii hada almasjidi shahran fii masjid almadiina. Wuxuu rasuulku uhi: inaan walaal walaalahay ka mida aanu raaco arrin uu leeyaho, dantiisa u soo fuliyo, ayaan ka jecelay masaajidka Madiina inaan bil fadhiyo aan ku ictikaafo. Waa camal weyn oo masaajidka Madiina. Wuxuu rasuulku uhi sal allahu alayh wasalama: waman kafa qadabahu satara allaahu cawratahu. Qofka cadhadiisa qabtana Ilaahay baa ceebtiisa astura. Qof baad u cadhooto, cadhadaadii baad asturtood qarisay, waa arrin adag weeye. Waman kadama gaydahu walow shaaa an yumdiyahu amdaahu mala'a allahu qalbahu rajaan yowma alqiyaama. Qofka cadhada naftiisa ku celiya intuu cadhoodo, hadduu doonana awoodi lahaa inuu wax sameeyo, Ilaahay baa qalbigiisa rajo ka buuxiye maalinta qiyaame ee dad badan rajadu ka dhimanayso. Waman mashaa maca akhiihi fii xaajatin xataa yuhabbitaha lahu habbata allaahu qadamahu yowma tazilu alaqdaam. Qofka qof muslima u raaca dan uu leeyey ilaa dantiisa uu usgu u hagaajiyo, Ilaahay baa gomadihiisa suga maalinta ay luguhu dhaqaaqaan ama gomaduhu siibtaan, waa maalinta qiyaame. Xadiidka Dabaraani baa wariye, Mucjamulkabiirka ku wariyey, Sheekh Naasir silsilatu axaadiis saxiixa wuxu uhi waa xadiid xasana, juska labaad safxadda 574, raqamka xadiidku waa 906. Haddaba muxaadarada qeybtooda hore waxaynu ku sheegnay mowduucan cumrigaaga maxaa lagu dheeraynayaa, maxaa laga faa'iidaya. Haddaba cumri dheer maxaa laga helaa? Ahmiyadda mowduuca waxaynu xagga dambe ku tilmaami doonaa. Shan arrimood baa laga faa'iidayaa. Ahmiyadda mowduucani uu leeyahna shan arrimood baa ku tusaya. Arrinta koowaad waxay tahay, qofka mar kastoo cumrigiisu uu dheeraado, ballankii Ilaahay uu la galayna uu ku taagnaado, camalkiisu wanaagsanaado, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u dhowaanayo, camal wanaagsan ugu dhowaanaya. Arrinta labaad waxay tahay, mar kastoo cumrigaagu uu dheeraado, camalkaagu uu wanaagsanaado, ixsaankaaga badnaanaya. Ixsaankaagu hadduu badnaadana Ilaahay macaagu noqonaya. Wax kastood samaynaysa Ilaahay uu kuu garabgelayaa. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Arrinta saddexaad waxay tahay, mar kastoo cumrigaagu uu dheeraado, maskaxdaada iyo caqligaaga iyo garaadkaaguna wuu kordhayaa haddaanad asaasiqin. Mar kastoo garaadkaagu uu dheeraadana xisaabtaad naftaada xisaabinaysaa way badanaysaa. Waalkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka maskaxda badinna waa ka naftiisa xisaabiya, u shaqaysta mowtka wixii ka dambeeya. Arrinta afraad waxay tahay, cumrigaagu haddii uu dheeraado adoon asaasiqin lahay, cumriga uu kuu dheereeyo, camalkaad samaynaysa saalixiina uu fara badanayaa. Waxaad ka khayr badan tahay qof cumrigiisa uu gaabnaaday, camal kastoo saalix uu qabtay. Waxaa rasuulka loo sheegay, sida rasuulka laga wariyey sala allahu calayh wasalama, nin dhintay iyo nin nool oo labadaba camal ay qabteen. Rasuulku wuhi calayh salaatu wasalaam, ka nool intuu kii dhintay uu maqnaa camalkuu qabanaya xaggaad ku ilowdeen? Salaadiisii iyo soonkiisii iyo sadaqadiisii, ictikaafkiisii, camalladuu qabanaya oo dhan. Ka dhintay ee cumrigiisii la gaabiyey waxaa ka fadli badan ka nool. Xadiisna waxay noogu soo hormartay rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu. Dadka waxa ugu khayr badan ka cumrigiisu dheeraado, wa xasuna camaluhu, camalkiisuna wanaagsanaado. Faa'iidada shanaad waxay tahay ugu dambaysaa, camal kasta oo wanaagsan oo sharciga islaamka waafaqsan waxaa lagu garanayaa dee laba arrimoode, alikhlaas walmutaabaca, oo qofku uu qabto inta uu nool yahay, dabidina waa u soconaysaa. Aynu tusaale ku caddayno. Qof baa wuxuu sameeyey isagoo oo 40 jir ama 50 jira camal wanaagsan oo saalixa. Camalkaa wanaagsan dacwad baa ka mida, sadaqa jaariya baa ka mida. Wuu dhintay, camalkiisaasi intuu dhintay wuu soconayaa. Mid baa isagu wuxuu jiray 200 ama 150 sannadood, isna camal buu ka tegey. Isku camal ma noqonayaan. Waxaa laga yaaba kan inuu berkad qoday, kana inuu 20 berkadood qoday ayaa laga yaabaa. Kani inuu kitaab dhigay baa laga yaabaa, kana inuu 100 kitaab dhigay. Kani inuu kitaab qoraa laga yaabaa, kana 50 inuu qoray baa laga yaabaa.
Isku mid ma noqonayaan qof cimrigiisii uu gaabnaaday iyo qof cumrigiisuu dheeraaday camalka uu qabanayo. Haddaba su-aasha ugu dambaysay mawduuca kusoo gogeyna waxay tahay, Cali bn Abi Taalib iyo salafku waxay ka digeen yididiiladoo la dheeraysto. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: faama tuulu alamal fayasuddu can ilxaqi. Inaad yididiilada dheeraysto, istiraado muddo dheer baad noolaanaysaa, xaqay kaa awdaa oy kaa teedaa buu yidhi. Maxaa lagu fasirayaa haddaba salafka hadalkooda? Maxaa uga jeeda Cali bin Abi Taalib ama tuulul amalkaad la diiday waa kee? Culimmadu waxay yidhaahdeen waa taswiifu tawba, waa towbadda dibu dhigidda dib loo dhigayo ayay diidayaan salafku. Inaad istiraahdo weli wakhti kaama tegine, xumaanta iyo macaasida iska sii samee, berri baa toobad keeni, weli waad dhalin yarto, waad yartay, muddaad noolaanaysa inaad istiraahdo. Laakiin haddii cumrigii lagu dheereeyo, cumrigii haddii lagu dheereeyo oo camalkaagina u wanaagsanaado, subax kastana aad ku waabariisato, habeen kastana aad ku seexato, xilli ay geeri ku iman ma ogida, dadaal. Taasi waa mid la ammaanay. Muxaadarada qoritaankeedii wuxuu dhammaystirmay 1440-ka hijiriyada, bishii saddexaad 21-keedii, oo waafaqsan sanadka gaalada 2018-ka bishii 11aad 29-keedii. Waa maalmo uun ka hor intaan muxaadarada la jeedinin. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqayna waafajiyo, dembigeennana uu inaga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا فيما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أخفينا وما أنت أعلم به منا. اللهم إننا نعوذ بك من عبادة الأوثان. اللهم إننا نعوذ بك من عبادة الأوثان. اللهم إنا نعوذ بك من عبادة الأوثان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا. اللهم ثبتنا وثقل موازيننا. اللهم إننا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم وفقنا الإخلاص في العمل كله. اللهم وفقنا الإخلاص في العمل كله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.